Aawi dadkii dadka ka qaban lahaa qofkan isagana? Haddii iminka isaga laga gardaran yahay, inuu tolkii soo kaxaysto idhaahdo, mayna ahayn reerkani way imoofeeyeenoo reerkiina way iga duminayaane, kaale iga qaqabta. Yacni wallaahi Soomaaliya waxba uma fiirsataan. Ninkan keligii unbaynu aragnaa, reerkana way rogmadeen. Islaantii baynu arkanaayo shaah lagu rogay, odaygiiba meel halkana jooga, inantiioo barooranaysa. Reerkan adni way balanbaleen, ninkanna reerkiisa weli maynu arag qof daba socda. Wallaahi Saxaaf walaalkii baan la arag, in adeer baan la arag, aab baan la arag, adeer baan la arag.
Maxkamadda.
Marka ninkan Saxaafna tolkii ha doonto, geed xidlaan ma baxay maaha, sidii keligii yuunana soo horquyuurnaane. Tolkii intuu doonto ha idhaahdo reerkan gurigaygay duminayaan, dee hala iga qabto, gabadhanna waan jecelay, awlaad badanna waan isku haynaa. Marka social mediahan ka fadhiista dhoo naadaadna ninkan ku qabo tolkii ha soo kaxaysto. Wixii lagaga cabanayo Amiira dee aabbay leeda, hooyay leeda, inamaa oo idiin dhexeeyo, inamadiiniyo qoorta intaa laaleegtaa jooge eh, dee ishor fadhiisto, arrinkiina dhammaysta. Xagay tanna u ooyeysaa, tanna kitaab ula cararaysaa? Waa ceeb waxaad wadaan, ceeb, ceeb, ceeb weeyaan.
Sambuuskan.
Haye.
Yaa i dhegeyso. Waxaa horta sideedaba Malaysia joogaan, heerkan ma shaqeeyaan, nolol ma raacdaan, meel ma aadaan. Waxay noloshay ku nool yihiin waa YouTube-kan. YouTube-kan haddii ay waxba soo geli waayeen, waa khasab heerkan inay daraamo noo keenaan. Mar waxayna leeyihiin waxaa laysku shubay shaah, hadda mar dhow waxay leeyihiin waxaa laysku shubay muxuu ahaa maraq karkar ayaa laysku shubay. Soomaalidana hore waxay u tiri adduunka Ilaahay waxaa ugu xun qofka mar walba intuu soo qayliyo been iyo daraamo meesha u soo fadhiista. Horta Amiira waqti badan badan bay hadda ku jirtaa YouTube-ka. Intaas ay rajaynaysay tan iyo maalintii 2 milyanka gaadhay ilaa hadda waxay u fadhidaa 1 milyanka gaadhay inay 2 milyan gaadho. Wax walba way samaysay, meel walba way ka dustay, doon way noo raacday, markab way noo raacday, 2 milyankii bay gaadhi leedahay. Haddaba feerasti nolosha meeshay ka soo bilowday waa la wada ogaa. Wallaahi warda intay sheekeynayso dhan muurkan ka dhex qoslay. Waa run, dadka saa ula socon jiray baan ka mid ahaa YouTube-ka. Intaan saa u geysto dhagaha gashto waxaa moodi jirta xadiis inuu igu socdo warkooda heerka iyo beentooda iyo waxay jilayaan iyo daraamooyinka iyo beenaha iyo kadaaminada noo soo bandhigi jireen oo aan daawan jirnay. Kulligood waa leegta lalamaan dhaafi jiray, iskaraabta miyaa la dhihi jiray, kulli haddana waa kala wada noqday xaasimino darteed, sababtoo tahay been iyo kadaamine iyo musuq maasuq bay nagu wadaan. Haddaba waxaa soo hadhay gabadha la yidhaahdo Adnaa. Adna iyadu horta waaba hooyaha wax ilma korsanaysaa, nolosha heerkan dhanna inta ay leegyihiin yadaa wadanka keentay, iyada iyo ninkeeda wadankan yimi, iyada iyo caruurteeda wadanka yimi, walaasheed iyada la joogi jirtay, iyada la joogtay, guursatay, halkaasay nolosha ka soo bilowday, step step bay qaatay. Markay gabadhii labiisatay, markay gabadhii YouTube yeelatay, markay caan noqotay, markay hawada soo gashay, walaasheed ku caasida caasiyad aan laga caasisanayn ba Amiiray tahay. Horta amiirada hoos joogtay magaca iska bedel. Horta Amiiray caasiyad baa tahay, walaashaana waad ku caasiday. Dib baad u noqonaysaa, walaashaabaa cafi soo weydiisanaysaa. Ila shalay meesha nolosha ka soo bilowday anagu waanu ogeynay. Shalay intaad nin guursatay oo ilmo dhashay oo waxaad halkaa noo soo fadhiisatay baa ilmihii baa la igaga tagay, ilmihii waa kaabiil ma siiyo, ninkii caana ma siiyo. Qofkii ku soo haana qaadsiiyey ee ku soo tababaray ee adduunka ku soo geliyey ee social media ku soo geliyey annagana kaa baray, soo walaashaa adna ma ahayn? Qofkaa maanta social mediaha u fadhidanayso walaasha adna iyo ninkeeda, xitaa ilaahu muu xumaado. Adduunka ninka ugu xun hadduu yahay dumaashigay, adduunka ninka ugu xun xitaa hadduu yahay heedhe, maxaad iyo dumaashiga iskuin tusay indhaha adiga dumaashiga isisii cuna. Waxaa maqli jiray waraabaha hasha geela cuntee haddana cabaada. Amiiraay, adaa wax jaqaya, anagu sidaa hadda u aragno oo wax cunaya, haddaani haddana adigiiba caacda social mediaha ka haya. Waxaad rabtaa gabadhan walaashaya caalamka indhaha iyo Soomaalida inaa hal mar nagu sii wada jeedisay aan ku jeedsano, kadibna adigana hal mar intaan kugu soo jeedsano Soomaali weyn. Ilaa hadda TikTok baad fahantay, qof walba oohintiisu soo diyaarsanaya ka sokaysa oohinta waa naga ballansanaya. Waxaa noogu soo qoraya Snapkaa noogu soo qoraya caawa saacaddu markay saacaysaa, guys, saacaddu markay noocaa tahay caawa TikTokan leef soo gelayaa. Waa ballansi caadi, oohintii baana loo ballansanayaa. Khaatiyaan baanu ka taagana oohintiinaan ugu ballansanayseen. Waxaad rabtaa inaan walaashaa dhukun idhaahno u tagno, kadibna aan falow soo wada dhahno iyadoo dhan adiga kugu soo yaacno, 2 milyanka ku gaadhsiino. Horta 2 milyankaaga waa iscunsiisay. Wax 2 milyan oo aan kuugu soo soconaa haba yaraatee. Anigu horta kowaan ka anigu hadda waaba kaala noqdayba. Sababtaan kaala noqdayna wax kale maaha, aniga wax imaada dhibin. Dadku waxay leeyihiin labada walaalaha waa kala dhex galaynaa, maxaa kala dhex gali weyna? Iyaga social media iskeenay.
Yagaa social media iskeenay, annaga maa keenay, annaga maa isbarnay. Yagaa intay noo yimaadeen halkaa iskaga baray, annaguna iskaraab baanu siinay, leeg baanu siinay, sharaf iyo wanaag. Waxaan moodaynay dad wanaagsan, faalmili isjecel, laakiin waxaa ogaanay faalmiligan inay gabadh abeesaa ku dhex jirto. Gabadhaasna waa Amiira. Amiiraay, abeesaa tahay, masiibaa tahay. Walaashaa baad u tegaysaa, waad u hooyanaysaa, waad raaligelinaysaa. Ninka dumaashigaa baad u tegaysaa, waa u hooyanaysaa, waad raaligelinaysaa. Gar iyo gardarraba heedhe, waxaa dumaashigaa kuu keenay ninkaaga iga qabsa. Heerka faalmiliga inaa kala dirtaa rabtaa. Caruur bay heerkan isku dhaleen, waana heerkaa isku duqoobay. Caruurta waaweyne maasha Allahda haystee, halkaad xishoon lahayd oo caruurta yare habarirta u tahay waxyaalaha social mediaha ka maqli lahayn ayaa halkaa intaad noo soo fadhiisatay baad markaa aad samaynaysaa inaad walaasha usoo fadhiisatay. Walaasha xalay kitaab bay anaga noo soo qaadatay, wayna dhaartay. Anigu aadnaanu aaminay. Adiga markii hore waa ku taageeri jiray, waxaana ku dhihi jiray gabadhaas waa miskiinad, laakiin waxaa tahay abeeso laba af leh, afna saa wax ugu shaqaysaa, afna dadka social media kula jirta, laba wajiilena waa tahay, two face baad leedahay. Ore walaashaa u tag, soo raaligeli. Markaad walaashaa soo raaligelisid ee walaashaa soo cafis kasoo dalbatay, madaxa mijaha soo qatay, annagana Soomaali weyna hore 2 milyan baa ku gaarsiinana balaayay beeralayda uf annaxda walaalaha labada wajila.
Maleeshiaan joogaay, warkaan kuu dhiibo.
Haye, adaa Malaysia jooga, haa, naga dabagee.
Haddaan kula soo hadlay, Maleeshiaan jooga, kamaradaa kuu furi karaaye inaadeer. Anna Cabdiqaadir baa isla joogi jirna. Xitaa gabar degweyne buseedaan ahay, inaadeer tahay. Warkaan kuu dhiibo.
Waay Allah. Allah haa dee
Naagtan lagu leeyahay, naagtan maad aragtay Amiira, wax ka calool xun oo ka wasaqsan, wallaahi bilaahi tullaahi ma jirto, inaadeer.
Waay.
Maamadan dhashay ayaa waxaanu dembiya keentay. Maamada u tagtay Saxaaf oo ka tiri: "Saxaafo, wiilkaygiiow, aniga ma rabo, gabartaydu way kaxkuftay inay Cayda isguursadaan, ma rabe ee nin ragaa tahay, soco oo Cayda igu tag."
Haye.
Saxaafkii tubooday buu Cayda u tegay. Isaga iyo Cayda tii ka dhex martay reer Maleeshiya oo dhan ilaa ay askarta boolisku way ogyihiin. Soo maad garan? Marka maamadu sharfay inantan xumaantay qaaday waa kelmadii hooyadeed ee Saxaaf oo ka tiri ii sara kac. Waxaasoo u wada iyadoo haysata maamadu, wallaahi way maqlaysaa inaana been sheegin, reer Maleeshiyana way wali wali dhegaysanayaan. Maamadu waxaasoo wiilal yaroo dhashay, caawa hadduu magaxu xanuuno Saxaaf u yeeranaysaa.
Ma maamadu?
Haa, Saxaaf ba leeda, kaale dhakhtarka igee.
Hadeeg.
Ilaahay baa sida igaga sarreeye inaana been ku sheegin, adeer. Soomaad garan? Wiilkan Saxaaf la leeyahay waa nin adag oo daxota gaangisal oo dadka iska celiya, laakiin run nin walba intiisa sheeg baa layidhi, soo maaha? Da'daa imika uu jiro, saacaan kula hadlay, jaamacad buu galay, lacagta YouTube-ku jaamacad ku galay. Inaadeer, inuu wax qabsado, uu reerkiisa wax u qabsado ayuu jaamacad u galay. Inantan Amiira, inantan Cadnay ku hinaasan tahay, sideebaad Cayda liigu diidaa ayay ku haysataa. De hooyadeed baa la hadashay Saxaafoo tiri ii sara kac. War habeen hadduu xanuunsato maamadu, habeen hadday xanuunsato, waxa weeyaan maamadu alaabbay iibisaa. Waxay iibisaa maxaan dumarku wareejiyaan, baatiyaal iyo balaayay iibisaa iyo cabaayado iyo balaayay iibisaa. Yaa ganacsiga u furay?
Iibiya?
Saxaafa maamadu dee. Saxaaf baa u furay. Haddii caawa xanuunsato, Saxaaf la-aantii dhakhtar ma tegi karto. Saxaaf bay haysataa islaantu, Saxaaf bay telefon usoo diraysaa, inimadeeda kuma karsoono.
Ma islaantu? Hadee.
Ilaahay baa laga baqa. Guriga Cadnaa hadday gebigood guriga Cadnay kusoo wala noolaayeen, gebigood guriga Cadnay wax kusoo wala qabsadeen. Maanta haddii Cadna kareem samaysay ee ganacsi furatay ee ninkeedii jaamacad u galay, maxay ka rabaan? Ilaahay baan kugu daashay, intaasoo ciyaal bay haysataay. Waa hooyo Maaleesha joogto qaxootiye, maxay ka rabaan? Soo khalad maaha? Maamada miig tiraahdo na aniga ayaa kuu diiday Soomaaliya inaad tagti, anigaa kuu diiday inaad Cayda ka daba tagti, may tiraahdo intay Saxaaf soo diraso ileeda Saxaafo isoo sarakac.
Waxayna sidaa tiraabay.
Maamada weeyaan waxa fidmadoodan socotaa. Soomaalidu inay maamada runta u sheegtaa wanaagsan. Maamadu inay kala saarto weeyaan Saxaaf iyo Amiira. Ina maamadu iyadaa la shiraysa Saxaaf, iyadaa u gurguurinaysa guriga Cadna, iyadaa Saxaaf u ooy tegaysa oo la inantaydu way kac kuftay, laba jeer bay guur ka soo khasaaray. Cayda waa wiil yar, uma rabo, iyadaa le Soomaaliyeshi oo dhan ba og, ilaahaasaa igaga sareeya. Marka hadday saa ay tiri uu Saxaaf hooyadii ixtiraamay, uu u sare kacay, maxay ka rabaan? Hadday maanta 10 jeer bay tagtay Binaang, meel la idhaahdo lagu darxiiso, oo waxay tagtay Lankaawi, cayday israaceen. Maamadu way soo ooyeysaa, "Saxaafow, inantii ma cayday israaceen mise dad kale israaceen ba iisoo ogoobeed leedahay."
Haye.
Markuu Saxaafkii bud qaato, uu inantiisa ka dabagalana, waxaa laleeyahay Saxaafu nin xun baata. Hooyadii baana meesha soo kicinas Saxaafka. Marka maamada waxaan u sheegay, codkayga kole way maqli doontaa, wayna i taqaan tahay.
Hadda u fiirso.
Maamadu ha kala saarto labadeeda hablood. Inankan ee dembi ee gelinaysa Saxaafna hadayso, hadayso. Saxaaf waa wiil ubadkiisa karsanaya. Wallaahi bilaa subaxi siduu u baxo ayuu xitaa YouTube oo keliya kuma noola Saxaaf. Gaariyaasha Maleeshiya kireeya. Qof ala qofkii gaari raba inuu kireysto.
Gawaarida xataa u kireeyaa miya?
Haa.
Waay.
Jaamacad qofkii rabo jaamacaddu geeya, wuxuu qaataa. War waxaa joogaa nin Cabdikariim Taran la yidhaahdo oo reerkeena oo inaa Sheekh Cali Jahar qaba oo iskuul leh.
Muxuu qabtaa kaas?
Iskuul dan buu leeyahay.
Muxuu qabtaa?
Iskuul dan buu leeyahay. Waa nin laandeero banaan degay. Iskuulkaas buu xitaa commission ka qaatayuu dadka geeyaa. Waa nin shaqaysta, ubadkiisa u shaqaysanaya. YouTube-ka oo keliya tarsiq kuma helo, waayo guriguu degan yahay YouTube-ka oo keliya ma bixin karo. Ambag buu degan yahay, MCT buu degan yahay, gurigo keliyatuu degan yahay baa 700, 800, 900 oo doolara. Ma YouTube baa laga helayaa? Intaasoo ciyaal baa iskuul u digtee. Ilaahay baa laga baqaaye. Ninkan waa nin iskeenay, waa nin shaqaysta, wuxuu ka xishooda haba yaraate ma jirto. Xayeysiis buu sameeyaa, wuxuu geeyaa dadku iskuulada geeyaa, wuxuu qaataa commission buu qaataa. Isaga danbaa jaamacad ku jira oo hadda galay, gaariyaal buu kireeyaa, islaantiisu kareemo ka idhaahda iibi dar, iibi balaayo jin iibi. Ninkan waa nin shaqaysta, koomba hadday doontaan ha digtaan. Laakiin ninkanna Amiira waxay daba dhigatay, maxaa cayda iigu diidaysa? De cayda hadday rabto hadda horta Soomaaliya u socotee.
Oo ninkani Ninkan aad leedahay waa nin wanaagsan in adeer, ma ninkii Gabadha yareede reer Puntland YouTube ka xaday muu lahayn?
Haa, in adeer. Sundus. Sundus ayaa le.
Ha ha.
Inaadan wanaaga kale anuu aan ka sheegayo waa wanaaga gurigiisa. Waxaan kuu dulmaray hadalka inay fahamto mooyaan.
Dee gabadhaaba gabadhaaba Iska xaday YouTube-ka Soomaaliya oo dhan ka qaadi kari weyday.
Ninkan waa gangster baan ku yidhi. Ninkan waxbuu iska celiyaa. Te inaadeer ilaahan kugu daashay, markaa nin raga taa xiniya le tahay oo lagu soo caayo oo rag kugu ficiltamaan, de inaadeer waa iska celinaysaa. May fahamtay? Inkastoo Sundus inuu siiyo YouTube-keeda ay ahayd, anigu waan ku jirna, waan ku shaqaynayni inaan uga qaadno, laakiin inaadeer rag bay is haysteen. Ninkan waa nin gangster, rag is haysta.
Oo adigu adiguna YouTubereed baa tahay miya?
Maya inaadeer.
Kaalay, adiguna ma YouTube baad leedahay inaadeer?
Maya. Dadweyne buseed baan laangaab dadweynaana inaadeer.
Maya. Ma YouTube wax ma leedahay dee subscribe?
Inaadeer YouTube ma noqon karo. Maya wallahi.
Dee maya.
Inaadeer baan anu YouTube shaqa ku meli, reerkii lacagtaan hay inaadeer.
YouTube-ka Adigu haa, dadkii dee lacagtaa tahay, sax wey.
Inaadeer habar cafaan, habar cafaan dhashaan hay, naag degweyne buseedo habar Yusuf dhashay baan oo YouTube iyo waxaa shaqa ku meli inaadeer, kuma noolaan karo. YouTube
Maya, aduu dee milyaneer baa tahay, sax wey, haa.
Cabdiraxmaan, adoo miirana 30 gram oo dahaba bixinaya baa ila dhasheen, ma YouTube baan furan karaa inaadeer?
Madeertay waa laandheer weliba bili. Maya, ma furan kartid adiga, ugaaskii baaba jooga aad iyo aad.
Reerkan inankan Saxaaf la leeyahay gangster ha noqdo, laakiin Ilaahay baa na dilaya, reerkiisa uu ku filan yahay. Marka inantan Amiina sheedaanka intay iska naarto, hooyadeeda hoos ha kula hadasho, ha tiraahdo: "Hooyo, inaga gabar iyo hooyadeeda ee naga saar ninkan, inan buu naga qabaay. Waxaad ii diidasi iyo waxaad ii ogashii aniga keliga igala hadla," ha tiraahdo. Maamaduna ha ka saarto wiilku. Saxaafna hadduu imaqlayo, mar dambe maamadu haddii la soo hadasho, hafaraha ka qaado reerka, inan buu ka qabaay. Waaba intaasba inaadeer. Maalin kasta mansur riwaayad baan ku jirana anagu.
Waay waay.
Yaa lagu tilina, afkaaga hayso. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Rabaa halkan inaan information ka siiyo. Horta Saxaaf iyo Adna, aniga in badan muddo dheer, imika 7 sano ah baa kasoo wareegtay Malaysia inaan kasoo guuray, ma garatay?
Laakiin anigu waxaan garanayaa Adna oo qaxoontiga ku jirta oo cilaanka ku saarta meel la yidhaahdo Afgooye, xaafadda Afgooye, ma garatay?
Haye. Ee xagee ku taallay?
Ninka Maleeshiya.
Inaadan Afgooye maahe, waa ceelasha biyaha de. Ceelasha Biyaha.
Ceelasha biyaha. Sorry, ceelasha biyaha.
Sutra, sutra.
Ceelasha biyaha, waxa waa isku qalqalda.
Ha.
Ceelasha biyaha ayaa Aadna deganayd, cilaankay ku saari jirtay, ma garatay? Aadna iyadaa keentay Amiira.
Haye.
Ma fahantay? Saxaafna ayadoo halkaa cilaan ku saarta oo iska balanbalaysa oo iska silcaysa qaxoontiga ku jira, isagu wuxuu la deganaa oo hoteel u koraysay naag Australia ka timiday mise New Zealand, ma aqaani, meelahaas mid ka timiday. Ayuu qabo, qurbasir ku qabo, hoteel dejisay Saxaaf.
Masxafa ku qabay?
Ma markay gabadha YouTube-ka Ma markaan la balanbalaynay ee ay guriga kildhiga u horreeyay soo iibsay lawaan ogeyn.
Saxaaf baa qabay. Marka YouTube-ka kolba Caruurta baraankiga ku sameynaysay, caruurta iyagoo ka hurdo oo meel iska hurda biyaha ku shubaysay lahayd waad kaadiday.
Ee maalinba qadiifad guriga lagu soo darayay maalinba kildhi, maalinba qadiifad.
Ay isbalanbalaysay. Ay silcaysay, ay isbalanbalaysay. Ninkaasi hoteel buu deganaa hay galaasa oo Maleeshiya ka mid ah oo naag baa u kiraysay.
Jiray waa runtaa, ninku waa maqnaa.
Mudda kuma jiri karee, madaxa ay xanuunay. Haye.
Bal suga.
Karase karase.
Haye.
Labada inan ee yarar bay haysatay, hablaha gadaal buu ka dhali doonaa, ma fahantay?
Waa run, matii lagu qoray tayaree dambe.
Ninkaani Maleeshiya ayuu ku raaxaysan jiray, naag baa meel dejisay, naag baa haysatay. Markii dambena iyadana intuu madaxa ka garaacu garaacu, tumo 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 tumuu ka tegi jiray, ma garata?
Ya, ma gabadha?
Madaxuu ka garaaci jiray Adna.
Wallahi silic baa usoo dhammaaday, la u gargaar. Haye.
Gawduu ka saari jiray dadkii hore reer Maleeshiya garanaye, ma garatay?
Haye.
Yaa, waa runteedeen maxkamadda.
Adna dhiiggeeda intuu shubay ayuu cabsiiyey baan kuuri, dhiigga intuu ka shubay ayuu cabsiiyey, ma fahantay? Way soo balanbashay.
Muxuu cabsiyey dee? Bal warday dee u wareysa gabadhan, wax bay og tahay.
Waxaan islaa Cabdiraxmaan ha waraysa, isagaa waraysiga kaaga fiicane. Qalbi suu dhiigga u cabsiiyey markaa?
Dee intuu garaacaan kuuri oo ilkaa waxaan kuuri meel kasta gawda ka saaro ayuu marka dambena hoteelkiisii ku laydhsadaa, ma fahantay? Waana jeceshay dee Adni Saxaaf dilmidiisa waaba u xiisi jirtayba, dadka oo dhan baa odhan jira, war miskiintan cuquba kaaga dhici doonta, iska daa.
Gabadhana xuquuqdeeda u raadinayna caawa waaba gabadh la garaaco.
Amiiri marka u timiday Adni qof noqotay oy nolol yeelatay oy samac iyo basar isu samaysa, ma garatay?
Sax.
Gabadha Amiire la yidhaahdo baa timiday Maleeshiya, ayadaa keentay. Labadooda midna maykaab bay marin jirtay, midna cilaan bay marin jirtay.
Okay, qalbi, marka baraangiga la sameynayo, baraangigu suu u socdo, markuu soo galo inanku, inantu way nixi jirtay, kadh bay odhan jirtay, ku soco bal, ilaa wuxuu waa diliin bay ahayd.
YouTube-kay ayay lacag yar ka samaysay, dadkii baa bartay, magac bay yeelatay, caruurteedii bay keensatay. Gabadhaani marka uu arkay gabadhu inay guri hay galaas, horta Amiira intaanay horta guryahan iyo meelahan gelin hay galaaska, midna cilaankay marin jirtay, midna maykaabkay marin jirtay, ma garatay?
Sax, waan daawan jiray shuhu.
Oo ay ku shaqaysan jireen labadoodu.
Haye.
Gabadhan Amiire mistigaraan bay haysatay intaasoo milyan ku xidhayan, yacni hay galaasa, ma garatay?
Waa run.
Waxay ka baratay inaan Habar Yoonisa, waxaa la Isaaqo Habar Yoonisa waxay ka baratay oo inanka yar ninka ka dhali doona oo horta nolosha reerka u kala kiciyey.
Waa run. Inankaasoo Maraykan jooga waa oo reerku markaa waaba yaro fiicnaayeen walaale.
Ma fahantay? Maraykan jooga ayaa gabadhan Amiire intuu u yimid isagoon qabin, ee dadkii reer Maleeshiyadii horaa garanaya, isagoo qabin buu wuxuu dejiyey guri toddoba qola, ma garat?
Sax, waan daawan jiray.
House buu geliyey, Aadnina halkaasay soo degtay. Ninkii Saxaaf ahaa mar allaale markii uu ay baa kuu sheegayaa, dhegeyso aan war ka hayee.
Ku soco qalbi, wixii Ilaahay kugu ogaabaad wadaa adigu. Dilka annagu baanu ku arki jiray baraangiga, wixii dil noqday baraangi laga dhigi jirayba dil buu ahaa, ilaa iyagaa nagu yidhi annaga
Gabadhan Amiire la yidhaahdo ayadoon la guursan baa madaxeeda lacag laga dhigay, ma garatay?
Iyo inankanaa ka dhigay Habar Yoonis wuu ka dhigayaa.
Inankaa Habar Yoonis baa ka dhigay.
Wuu ka dhigaya Habar Yoonis Maraykan jooga oo lacag haysta, dee cidnana kama celin kartee.
Kawdhe.
Haye.
Wuu u yimiday, wuu guursaday gabadhaasi, nolosha u kuftay, walaasheedna iyadaa soo gacan qabatay, laba hablood oo isku tiirsan. Ninkii Saxaaf ahaa reerkii wuu usoo dhex dhuuntay, ila gabadh jecel baa meesha joogtee.
Bagade.
Ma fahantay?
Sax.
Bartii buu roodhida kula dhuuqay maraqa.
Waanu markaanu aragnay isagoo ku dhuuqaya, markii nolosha kuftaanu baa aragnay qalbi, taas waa kaaga maqraati kari.
Markay Nolosha u kuftay ee YouTube-kii u kacay, hawada u maray, lacag sameeyeen labada hablood ee inantii waxaan ku uri inaan hay galaasoo kaala iska arago nolosha u kufiya ay u timiday Amiira u yimiday guursaday ayuu ninka saxaab birig soo yidhi oo roodhidu maraqa kula dhuuqay. Naagtiin way soo kala tageen, ma garatay, meesha dejisatay.
Bagay u kala tageen bilaha ku dhacday.
Saasay tay guriga iyagoo ku wada nool, naagta Adna la yidhahdo wuu garaaci jiray.
Gowda yaa ka qaban jiray talo ku soco.
Dee Amiira xitaa hadday suraa ka qabo ku dari jiraan kur ninkan waa gaagiistar, ma garatay.
Ragga garhkooba hadday kala baran yihiin wax la yidhi haa waa dilaa, ku soco. Way dilaan dadka.
Wuu garaaci jiray, waxaan ku uri beerku ka tumi jiray. Ilaahay amarkiisa uur ba u yeerato, waa talabada hablood dambe u dhashay, moogtahay. Anigu iyadoo inantaa weyn uurkeeda le ayaan horta meesha kasoo tegay oo inantan Amiire ninkaasu qabo inankaa nolosha u kufiyey.
Waa ogaa. U kufiyey.
Laakiin markii dambe xogogaal, markaan xogogaal ahaan dib u galay, waxaa la yidhi Amiire markay ninkan kala tageen ee gurigii kasoo gurtay, waxay kusoo laabatay gurigii Saxaaf. Oo dee Saxaaf meesha amiir ka noqday.
Waa ogaa. Maqraati anaa kaaga ah, kamaba horkici jirin reerka, waxaa maqraati ka noqon karo waxaa jira guuridii markii la guursaday markay guurtay markii
Anigu waxaan sheegaya been ku dari maayo, YouTube ka yaalaan.
Waa sax qalbi, waa sax.
Gabadhii ninkii Saxaaf ahaa gur Amiira noloshii wuu kasoo kala kacdo, waxay kusoo laabatay reerkii.
Waa ogaa.
Waxay shukaansatay nin kale oo hay galaasa haddana.
Baga.
Markay shukaansatay reerkii oo dhan buu ninkii usoo xaabiyey.
Ninka adna reerka miyaan adna keenin awalma nin baa soo xaabiyey?
May keenin, may keenin, Amiiraa keentay.
Reerka ma Amiiraha keenta?
Amiiraa keentay.
Qalad baan ugu socday caawa Amiira haddaan uga dhigay inay iyadu keenta. Haye.
Reerka Amiiraa keentay. Saxaaf reerka wuxuu kusoo kordhiyaa dilmo, inuu inanta ku hor garaaco, ma garatay, gawda kaga saaro. Isagana dee gabadh baa u joogto loo yaraa, ma fahantay?
Waa runa, way jeceshahay.
Haa, adni Saxaaf kama kaftanto. Iyadaa hadduu xitaa dili waayo isbuuc dhingada soo qaato, tiraada war madaxa iga garaac, bal maanta madaxay xanuunaye.
Islaamihii hore la arki jiray wey, maasha Allah, jannaday gelaysaa dareer dareer. Haye, ilaahu nagu xaqa nagu diyo nala dilo. Qalbi ku soco bisinkiisa
Madaxa sida soo shaaha dadku ma qabto, shaaha soo ma qabto.
Haa.
Dhingada Saxaaf adna wuxuu qabataa sida shaaha intay soo qabatay tiraa, Saxaaf Saxaaf wiigan imaa dilin, imaa dilin wiigan, way soo qaadataa Gawdu ka saaraa.
Islaamo wada caasiya TikTok. Dembiga iska sii jafaysaa. Walaal. Aakhiray ogtahay in janno loo baahan yahay, islaamahan wareeray baanay ahayn. Haye, ka sac wallayba ahlu janno weeye, dakhala aljanna kaad rabta ka gal baa la odhanayaa baabkaas.
Gabadhan markaa horta dadkii reer Malaysia, gabadhan horta waa gabadh sidaa ku nool, ma garatay, Adna la yidhahdo waa gabadh laakiin goba maskiina. Walaasheed Amiira way jeceshahay. Mushkiladda haysata waxa weeye reerkaa baan idiin sheegaya. Aniga cayta cayta iyo inamada yar waxaanaan waxba kama garanayo, laakiin noloshii hore reerka waxay ahayd ninkan Saxaaf waa laadar weyn, ma garatay. Laadarkuna halku reerka ka haysto waxa weeyaan gabadhan Adna gacantaba isagaaba hakanayaba gacantan haddaanu Adna ku garaacin waabay go'aysaaba, dhulkay u dhacaysaa, baraarisaa gelaysa, way bararaysaa baan ku 2 wiig baa la duubaya, dhakhtarka la geynaya haddaanu Adna garaacin.
Maasha Allah, hadday ku caafimaadayso in la dilo waaba xaq bay u leedahay walaal dee.
Ayadana madaxaa xanuuna sida shaah saa qabtaa bunkiga, waxay tira wari garaac marka.
Maasha Allah.
Ninkaani horta nin hooyo wax iskaga tirinaya maaha, naag nin nimankan cascas iskaga tirinaya wax maaha, nin odayga wax iskaga tirinaya maaha. Dadkani waxaan ku markuu shish ku idhaahda yaacayaan, waa Saxaaf dhagax.
Markaas hal su-aal baan ku weydiinayaa qalbi Saxaaf. Anagu markuu isa soo taago miidiyaha nin wanaagsan oo miskiina iyo oo reerkiisa markuu dhaqanayo, dee wixii baraangiga lagu sameynaya annaga markii dambe dagaal nagu noqday kuma jiraan, laakiin marka kale ee caadiga tahay.
Ninkani warday dhegeysa, u fiirsan ninkani xitaa markay marmarka qaar wax baraanki saxo kamarad bay soo qaataa, mogtay, indhuhu saa isu yargeliyaa, xanaaqa xitaa marmarka qaar saasuu yar saydhiyaa, mogtay, ila isma hanan karee.
Ma uu ka nixiyaaba, toos buu marmar uga dharbaaxaayo, waxa wuu jabiyaa, xitaa wuu isyara qabtaa inay kamaradii shidnayd. Guriga dhalow xitaa ku jabiya.
Inay kamara shidan tahay. Ninkani horta qaybta Hindiga filmaantu matali jiray, moogtahay.
Waa uu noo sheegay, wariyana wuu ahaa.
Ninkani wariyuu ahaa, qaybta filmaantu matali jiray. Hadduu qof diluu qalu meel kusoo aasa, cidiba ma garanaysaba, afku soo marsanaya xaydh iyo baar.
Marka maadaamaydna deris ahaydeen, gabadha ma istaqaaneen, maku tiraahdeen maxaad noo
Gabadha anigu inanka masaxaafta korkaa inan ka arka mooyaane, inantu cilaan bay maalin ii marisay, ma garatay, Adnadu.
Waa sax.
Adni walaahi waa inan miskiin, ina intuu qof miskiin yahay.
Marka ayaa kuusoo sheegay in la dili jiray haddaad dusha ka aragtay? Waxaana dagaala iyo balaayo halkay ka dhacayaan.
Qaar waxay isu dadka Xaafadda, dadka xaafaddu, dadku dhuxdhuxdu way iska badantay dumarka, ma garatay.
Ha, dariska u sheegay dee ha.